Mudane Muuse Xuseen Cabdi Muuse Biixi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu ku dhashay kayn u dhexaysa Faraweyne iyo Arabsiyo sanadkii 1948-kii. Waxaanu waxbarashadii hoose, dhexe iyo sare uu kusoo qaatay dugsiyada Biyo Dhacayga Hoose iyo Biyo Dhacayga Sare ee magaalada Hargeysa iyo dugsiga Camuud oo ku yaala magaalada Boorame intii u dhexaysay 1948-kii ilaa 1970-kii. Sanadkii 1970-kii ilaa 1973-kii waxaa loo diray dhulkii laysku odhan jiray Midowgii Sofiyeeti, halkaasoo kusoo qaatay shahaadada digriiga oo uu soo bartay cilmiga ciidamada cirka, gaar ahaana diyaaradaha bombarka ee waxduqeeya, kuwaas oo uu ka dhigtay kuliyadda lagu magacaabi jiray dalka Turkanistan oo ka tirsanayd Midowgii Sofiyeeti ee USSR. Waxaana markii uu soo dhammaystay culumtaasi ay taariikhdu ahayd 1973-kii ilaa 1974-kii loo doortay sarkaalkii howlgelinta ee xafiiska raxanta diyaaradaha duqeynta ee Soomaaliya oo ku taalay xerada Afisyoone ee magaalada Muqdisho. Waxaana markii dambe xafiiskaasi loo wareejiyey magaalada Baydhabo. Sanadku markuu ahaa 1975-kii waxa uu noqday ku-xigeenka sarkaalka howlgelinta ee xarunta guud ee ciidamada diyaaradaha dagaalka ee saldhigooda ku yaalay Belidoogle. 1978-kii ayuu haddana Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, uu noqday ku-xigeenka xafiiska cilmi baadhista ee wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya u qaabilsanayd Yurub iyo Maraykanka. Waxaana darajooyinkaasi iyo xilalkaasi uu ciidamada cirka ka soo qabtay Muuse Biixi Cabdi uu sanadkii 1981-kii nasiib u helay inuu ka mid noqdo afartii sarkaal ee ugu horreeyey ee Soomaali ah ee shir ku gala wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ee Pentagonka loo yaqaan. Waxaana uu madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu isla sanadkaasi 1981-kii uu culum kooban oo la xidhiidha sida qalabka loo kala iibsado iyo shuruucda laysku dhaafsado uu ku soo qaatay kuliyadda ciidanka ee ku taalay ee dalka Maraykanka. Madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, markii uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho 1983-kii waxaa loo taxaabay xabsiga, halkaasoo uu ku jiray muddo 6 bilood ah. Waxaana wakhtigaasi uu ku eedaysnaa qulqalatooyin wakhtigaasi ka taagnaa magaalada Hargeysa. Sanadku markuu ahaa 1984-kii waxa uu Muuse Biixi Cabdi uu shahaadada military sayniska loo yaqaano uu ka soo qaatay kuliyaddii ciidamada ee Fort Lee ee gobolka Florida ee dalka Maraykanka. Madaxweynaha la doortay ee Somaliland waxa uu sanadku markuu ahaa 1985-kii uu soo afmeeray la shaqayntii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waxaanu wakhtigaasi kusoo biiray ururkii dhaqdhaqaaqa ee SNM, waxaana uu ka mid ahaa saraakiishii kaalinta firfircoon ka soo qaatay dhaqdhaqaaqaasi SNM. Waxaana sanadkii 1987-kii uu xubin ka noqday golihii dhexe ee SNM. Muuse Biixi Cabdi waxa uu sanadku markuu ahaa 1988-kii loo magacaabay inuu noqdo madaxii sahanka ee SNM. Waxaanu isla sanadkaasi uu ka qayb qaatay dagaalkii u dhexeeyey SNM iyo ciidamadii Siyaad Barre, kaasoo muddo gaadhsa 6 bilood ka socday halkaasi. Waxaana uu wakhtigaasi qaabilsanaa deegaanada Kalabaydh iyo Wajaale. Taariikhdu markay ahayd Disembar 1988-kii waxa uu Muuse Biixi Cabdi uu ahaa maskaxdii iyo fikraddii ka dambeysay aasaaskii golaha guurtida ee Somaliland, waxaanuu ka mid ahaa oo kala howlwadeenadii shirkii SNM ee ka dhacay deegaanka Madaweyn. Sanadku markuu ahaa 1989-kii waxa uu Muuse Biixi Cabdi uu ahaa gudoomiyihii shirweynihii SNM ee ka dhacay degmada Balligubadle. Waxaana shirkaasi lagu doortay, Allaha u naxariistay, Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland. Waxaana shirkaasi kadib madaxweyne Muuse Biixi Cabdi loo doortay inuu noqdo madaxii nabadgelyada ee taliskii ciidanka iyo xeryaha qaxoontiga ee ku yaalay Daroor, Kaama Bukor, Balyeley iyo Dulcad. 1991-kii, 92-kii ilaa iyo 93-kii waxa uu Muuse Biixi Cabdi uu ahaa madaxii hogaaminayay shirarkii dib u heshiisiinta iyo ku dhawaaqistii Somaliland ee ka dhacay magaalooyinka Berbera iyo Burco. Waxaana uu sanadkii 1993-kii uu ka mid noqday ka qaybgalayaashii shirkii Boorama. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha cusub ee Somaliland, waxaa loo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha intii u dhexaysay May 1993-kii ilaa Agost 1995-kii. Waxyaabihii lagu xasuustay ee wakhtigaasi uu qabtay Muuse Biixi Cabdi waxa uu kaalin weyn ka soo qaatay aasaaskii labada gole ee wakiilada iyo guurtida markii dib loo unkayey, gaar ahaana gudaha Somaliland, isagoo noqday wasiirkii daakhiliga ee ugu horreeyey ee tegay magaalada Laascaanood sanadkii 1995-kii, halkaasoo uu soo galbiyey ergadii gobolka Sool uga qaybgalaysay golaha guurtida oo wakhtigaasi khilaaf ba'ani ka taagnaa. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha cusub ee Somaliland, intii uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland waxa uu qayb lixaad ka soo qaatay qaramayntii maleeshiyaadka, isagoo oo door weyn ka soo qaatay aasaaskii ciidamada booliska, militariga, asluubta iyo dib u howlgelintii saldhigyada iyo jeelasha ku yaalay Somaliland.
Sanadii 1996-kii madaxweynaha cusub ee Somaliland waxa uu dib ugu noqday nolosha beeralayda, isaga oo dib u bilaabay geel dhaqasho, waxaana uu xaaladaasi ku jiray muddo gaadhaysa 4 sanno. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha la doortay ee Somaliland, waxa uu haddana arrimaha siyaasadda uu dib uga soo muuqday sanadkii 2001-dii, wakhtigaas oo uu ka mid noqday aasaasayaashii urur siyaasadeedkii Sahan oo hormuud ka ahaa Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha haatan ee golaha guurtida. Waxaana urur siyaasadeedkaasi uu ka hadhay tartankii ururada siyaasadda wakhtigaas oo ay soo baxeen saddexda xisbi qaran oo kala ahaa Udub, Kulmiye iyo UCID. Waxaana sanadkii 2003-dii garab uu hogaaminayay Muuse Biixi Cabdi ay ku soo biireen xisbiga Kulmiye, kaas oo sanadku markuu ahaa 2008-dii loo doortay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye kadib shirweynihii xisbiga ee ka dhacay magaalada Hargeysa. Muuse Biixi Cabdi waxa uu heshiiska xisbi wareejinta ah ay wadagaleen madaxweynaha haatan ka degaya xilka qaranka ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, taasoo markii uu ku guulaystay xisbiga Kulmiye sanadkii 2010-kii talada dalka lagu wareejiyey Muuse Biixi Cabdi inuu noqdo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waxaana si rasmi ah Muuse Biixi loogu doortay inuu noqdo musharaxa madaxweynaha xisbigaasi sanadkii 2015-ka, waxaana tartano adag oo ku waajahay xisbiyada mucaaradka kadib uu ku guulaystay inuu noqdo madaxweynaha shanaad ee Somaliland. Mudane Muuse Biixi Cabdi waa madaxweyne degan magaalada Hargeysa, islamarkaasina aan haysan baasaboor ajanabiya, waxaana uu leeyahay toddoba caruur ah iyo laba xaas.